Maanta waa aad iyo aad. Ragga ragga ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciidan asluub waa salaamantihiin. Magacii aan wadanay muxuu ahaa? Soo asluub ma ahayn? Waxaa nagala rabaa asluub iyo akhlaaq iyo degganaan iyo xusuus ah wixii naloo soo diray. Nin walba wixii loo diray inuusan hilmaamin oy maskaxdiisa ku duubnaato. Dagaala u socotaan, ma inka qarinaayo. Waxaadna wadataan qoriga akaha iyo hub kale oo waaweyn intaba. Waxaa waaye cadowgana ku dil, adna isku difaac. Aad ma u fahmin? Waa isfahanay, soo maaha? Cadowgana ku dil, adna isku difaac. Annagana garabkiinna kama baxayna, waa idin garab taagnaanaynaa insha Allah, waa idin garab taagnaanaynaa, waa idiin qaylinaynaa, waxaan idiin weydiinaynaa wax allaali iyo wixii adinka idin anfici lahaa. Saacaddan laga bilaabo annagana taasaad nagu ogti. Goobta la tegaayo, goobta la tegaayo sheegi maayo, waana oga oona warka inka hormari. Yaa inuu warka inka hormaraan diiddana. Waxaa saaran tihiin baabuurtaas waaweyn oo ciidamada. Waxaa loo baahan yahay marka, ma loo baahna xagga iiga durug iyo xagga iiga durug ma la rabo. Waxaa loo baahan yahay si ciidannimo leh. Hebelahoo ii qaba alaabta, dhab gaariga ku bood, boos fadhiiso, yaa boos fadhiiso. Meesha loo dhaqaaqa arag, u diyaar garow adiga. Meel kastoo aad maraysa diyaar u noqo. Geedkan ha cabbayn, nin walbow ha cabbaynin qoriga. Goormaad cabbayni? Ayadaaba imaan doonta. Nin baaba ku dhihi doona cabbee. Taliyaha ha ahaado, maya macallinka in lala diriiro la rabo ha noqoto, asaaba ku dhihi doona cabbee. Si tartiib ah oo deganaanshaha markaas qorigu u cabbayso. Intii ka horraysa inta cabbaysa, saaxiibkaa ku garab fadhiya xabadda ay ku fakani oo garab la'aan ha noqonin. Ammaankiisa ha xirnaado. Goor la cabbeeyaa dah badan ma laha. Saana la leeyahay qalalalab toortooraha qoriga waa qaadanaya. Waa ogtihiin. Nin walbow kalsooni cajiib ah aan ku galna dagaalka. Ninkii cararaana naga mid maaha. Xaggeed aadi? Haddaan cararno xaggeen aadaynaa? Meelaan aadnaa ma jirto. Nin annagoo kale ah, adinkoo kale ah, oo qori wato, oo kugudda ah, oo burcad ah, oo tuug ah, yah hadduu xabad kugu soo rido aad u cararto, maxaad noqonaysaa? Waxba ma noqonaysid. Waxaa lagaaga baahan yahay ninka waddan kale waa adiga, ninka asiga ana waa tuug calooshii u shaqaysto, calooshii u shaqaysto oo dad kale soo kiraystay waay. Marka nin la soo kiraystay la xisaabtan. Ma wada joogayna ee dalka ka tag dheh, ama haddii kale si aad ku tagtaan kuula dhaqmayaa. Micnuhu waa saas. Si walaalnimo leh, kalsooni leh, ciidannimo leh, asluubnimo leh, yaah ha ahaato shaqada aad aaddeen, shaqada aad aaddeen taas ha ahaato. Saraakiisha adinka in la socoto iyo adinkuba da'yaraa tihiin. Oday oo dhan waa inka reebna, da'yaraa tihiin. Marka 20 jir maxaa la yidhi? Yaa haa, waxaa la yidhaahaa intuu geed ka booduu tala ka boodaa. Geedba ka boodaya, shabaabkana ka dulbood. Yaa geedba ka boodaya, shabaabkana ka dulbooda. Walaalayaal, dad soo noqda aanan noqonin, dadka qaar oo kale aan la noqonin. Okay, waxaan rabnaa Waa guulaysanaysaan, annagaaba idinle waa guulaysanaysaan. Ciidamadii dalka oo dhanna waa inka horreeyaan. Barabagaandada Shabaabka, meel hebel ay qabsadeen, meel hebel ay qabsadeen, ku biiri qaato oo meelahan u joogaa waxaas faafiya. Meel ay qabsadeen ma jirto, war ley waayo. Meel walba waa laga qabsaday, dhegaha laga tumhaya. Yaa marka nacaska saas leh, meelay qabsadeen leh, waa iyagiiyu ka turjumayaa. Dadka ka garo, ka garo dadka, ka barta dadka, dadka ka barta, ka barta dadka. Ayagiiyu ka turjumayaa, dadka ka barta. Yaa waxaan inka doonaynaa, hadda laga bilaabo waa la dhaqaaqaa, gaadiidkaa la fuuli doonaa, waxoo dhanba baabuurkay idiin saaran yihiin. Yaa haye.
Haddii aanan dhulkaygu gaajo kuugu dhuumnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo dhididaba u dhararayn, Soomaali kaman dhalan. Haddii aanan dhulkaygu gaajo kuugu dhuumnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo.